الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qaraarka ku saabsan diidmada ka hortagga xadgudubka Israa'iil ee qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo ogsoon in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan, xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ku dhaqanta sharciga caalamiga ah, leh shakhsiyaad sharci oo buuxda, xuduudo caalami ah oo la ogsoon yahay. Markuu arkay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa koowaad, faqradiisa koowaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo xeyrinaya in midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo aan lagu xadgudbi karin. Markuu arkay axdiga aasaaska Midowga Afrika, axdiga Qaramada Midoobay, axdiga Jaamacadda Carabta, axdiga Ururka Iskaashiga Islaamka ay si joogto ah u xaqiijiyeen gobonnimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qodobka toddobaad faqradiisa labaad ee xeerinaya in dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay mid aan la kala goyn karin, islamarkaana aan lagu xadgudbi karin. Markuu arkay qodobka siddeedaad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo xeerinaya in shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin mid aan la kala qaybin karin, islamarkaana ka kooban dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dib u xaqiijin in gobollada waqooyi Soomaaliya ay yihiin qayb ka mid ah, qayb aan ka go'i karin, ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna sheegasho kasta oo ku saabsan gooni iskutaag ama helid aqoonsi caalami ah aysan lahayn wax asaasi sharciyadeed ah. Markuu garwaaqsaday in aqoonsi ku-sheegga Israa'iil uu yahay fal sharci darro ah, kuna xadgudbaya madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna khilaafsan axdiga Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD iyo Bulshada Bariga Afrika. Markuu ka baaraandegay in aqoonsi ku-sheegga uu ahi uu khatar ku yahay nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika, isla markaasna halis gelinaya xasiloonnida guud ee caalamka. Haddaba Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu soo saaray qaraarkan oo wadajir ah. Qodobka koowaad, cambaarayn rasmi ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si xooggan u cambaaraynayaa, isla markaana gebi ahaanba diidayaa go'aan kasta ama tallaabo kasta oo Israa'iil ku sheegtay in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad ama qaran madax bannaan. Qodobka labaad, xaqiijinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si adag u adkaynayaa midnimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo wadajir dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo mar kale caddaynaya in gobollada waqooyi galbeed ay yihiin qayb aan ka go'i karin dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, ku xadgudubka sharciga caalamiga ah. In aqoonsiga Israa'iil sheegatay uu si cad u jebinayo sharciga caalamiga ah, gaar ahaan axdiga Qaramada Midoobay, mabaadi'da Midowga Afrika, axdiga Jaamacadda Carabta iyo axdiga Ururka Islaamka Iskaashiga Islaamka. Qodobka afaraad, ku dhawaaqid diidmo. Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulanka wadajir ee labada aqal ee kalfadhigiisa toddobaad kulankiisa koowaad aan caadiga ahayn oo qabsoomay xarunta Villa Hargeysa, taariikhdu markay tahay Disembar 28, 2025, wuxuu ku dhawaaqayaa in aqoonsi kasta oo ay bixiso Israa'iil ama dowlad kale uu yahay mid waxba kama jiraan ah, aan sharciyad lahayn, islamarkaana aan wax saameyn sharciyeed oo caalami uusan lahayn. Qodobka shanaad, baaq ku socda xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa xukuumadda siiso qoraalkan Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Urur Goboleedka IGAD iyo Ururka Bariga Bulshada Afrika, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin Badbaadida dhulkooda, ilaalinta madax bannaaninooda iyo midnimada geyigooda. Qodobka lixaad, baaq guud. Qof kasta ama hay'ad kasta oo Soomaaliyeed ama caalami ah oo ku xadgudubta qaraarkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah ee arrimahan quseeya. Wabilaahi towfiiq. Iga raalli.